Waxaan rabaa mar kale inaan bulshada ugu baaqo in la gaaray gabagabadii dagaalka khawaarijta, in la joogo maanta fursad fiican la haysto. Dadka dhallinyarada dhammaan waxaa laga rabaa in laga qeyb qaato, maadaama nimankan cadowga khawaarijta ahi dalka ay culays ku yihiin, annagana ay culays nagu yihiin. Waxaan rabnaa in laga qeyb qaato oo maanta fursad fiican baa la haystaa lasoo gabagabeeyo nimankaas. Madaxweynuhuna energy fiican buu ku bixiyey, waqtigiisii wuu ku baxshay. Annaguna inaan ka faa'iidaysano waa fursad qaaliya. Waxaan u aragnaa aan dib dambe noo soo marayn in laga faa'iidaysto oo bulshadu ay ka faa'iidaysto oo nimankaas lasoo afjaro baan dadka ka codsanaynaa. Weliba dagaalkaani dagaal barakaysan weeye, dagaalada hore waa ka duwan yahay, maadaama la doonayo dagaalkan khawaarijta in lagu soo afjaro. Awal inta xoogaa la xanuujiyo ama la gaabiyaa laga soo laaban jiray, laakiin maanta waxaa diyaar loo yahay in lasoo afjaro oo khawaarijta aan dib dambe magaceeda loo maqal. Marka bulshadu waa inay ka faa'iidaystaan, weliba si gaara culimaadudiinka iyo dadka deegaanka ku sugan iyo dhallinyarada macawisleyda oo runtii awal hore uga soo qeyb qaatay oo markaan ka hor waqti fiican ku baxshay. Waxaan leenahaa mar kale bulshada waa in la kiciyaa, waa in laga qeyb qaataa dagaalka khawaarijta lagula jiro. Run ahaantii waa waqti fiican oo maanta na soo maray. Waxay ajir ahaan u dhigantaa hameenka la yidhaha Leylatul Qadarka, oo si fiicanba dadku say wada ogyihiinba fursad fiican ay ku jirto. Maanta dagaalka khawaarijta marka laga hadlayo ajir ahaan wuxuu la egyahay hameenkaas oo kale, maxaa yeelay waa fursad qaali ah oo dad ku haysto oo dib dambe aan soo marayn. Waa ka nasiib badan yahay qofkii dagaalka khawaarijta galaay. Acmaasha dhammaan acmaal lala yimaado waxa ugu fiican dagaalka khawaarijta, ama qof ku dhintay ha noqdo ama qof maaragta haddii Alla ku idmayo ha noqdo sidiisa kaleeto waxyaalo uga soo gaartay. Waxaan rajaynaynaa fursad fiican oo soo martay gobolka Mudug inuu yahay. Nimankaasi chance baa maanta ku haysanaa, weliba annagoo og oo ka haysanaa macnaha xog badan oo dheeri ah inay maanta aada u tabar yar yihiin, inay liitaan, inay oo sidaa og tihiinba xero noogu jira nimankaasi. Maanta waxaan rabnaa nimankaa in la soo afjaro, inay bulshadu ka faa'iidaysto, in la istaago, in ciidamada la dhiirigeliyo, in laga barbar dagaalamo. Runtii ciidamada geesiyaashaana si gaar ah ugu mahad celinaya, iyo saraakiisha hogaaminaysa iyo dhammaan maamulka iyo madaxda iyo qaranka dhammaan waa u mahad celinayaa. Waxaan leenahay khawaarijta maanta waa midda keliya oo Soomaaliya dib dhigtay. Soomaaliya horumarkeedu wuxuu ka bilowdaa markii khawaarij la dhammeeyo. Taariikhda markii khawaarij waddanka laga saaro Soomaaliya intii ay joogtay khawaarijtu waa taariikh mugdi ah. Marka waxaan rajeynaynaa nolosha Soomaaliya waxay bilaabanaysaa markii khawaarijta dalka laga saaro.